Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gudoomiyay shirka Golaha Wasiirada Hirshabelle kaasi oo ka qabsoomay magaalada Jowhar. Shirka Golaha Wasiirada ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle iyo dardargelinta howlaha hortebinta u leh maamulka. Madaxweynaha ayaa golaha la wadaagay warbixinta xaaladihii ugu dambeeyay amniga iyo magaalada ee aan iraahday howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isaga oo xusay in dhowaan howlgallada ay bilaaban doonaan deegaanada galbeedka Hirshabelle. Waxa uuna shacabka deegaankaasi ugu baaqay inay isku diyaariyaan ka qaybgalka howlgalkaasi. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ayaa golaha uga warbixiyay halka ay mareyso barnaamijka xasilinta si ay bulshada u hesho adeegyada aasaasiga ah ee muhiimka u ah dowladda, isaga oo dhinaca kale xusay in degmada Matabaan uu dhowaan ka bilaaban doono barnaamijka Deegaan Bile oo waxtar u leh bulshada Hirshabelle, sidoo kalena uu dhowaan bilaaban doono dhismaha xarunta maamulka gobolka Hiiraan, dhismaha wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha ilaa magaalada Jowhar, dhismaha xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada Hirshabelle iyo dhismaha buundada degmada Buulo Barde oo ay Al-Shabaab waxyeeleeyeen. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn u mahadceliyay xubnaha Golaha Wasiirada, waxa uuna faray inay dardargeliyaan howlaha muhiimka u ah ee horyaala.